Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan khiyaari meel aad joogtaan. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahdo, waxaa ka mid noqonaya: Shabaab jab culus ayaa loo geystay duqeymo dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Muxuu yahay qorshaha saraakiisha ka socota Jabuuti iyo Itoobiya ee Muqdisho soo gaaray? Mucaaradka waxay aqbaleen codsi u yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshe yaab leh ayaan kuu soo gudbinaya. Magaalada Muqdisho maanta wadooyin muhiim ah ayaa xiran, sababta ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya daawadee oo aan xog xasaasi ah idinkaga haya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa inoo muhiim ee mar walba ha hilmaamin oo xusuusnow. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Nagu soo bur daawade oo ka mid noqo daawadayaasha sida joogtada ah ugu xiran barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab jab culus ayaa loogu geysanayaa furmaha dagaalka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanku ay howlgalla ka sameeyeen deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa waxaa barbar socday hoobiyaal ay ciidamada huwanta ku garaaceen goobo ay ku sugnaayeen Shabaabka oo ku yaala agagaarka deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in madaafiicdaasi oo aada u xooganaa uu khasaare kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaa ay isaga carareen. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray mid kamid a dadka deegaanka oo nala hadlay in Shabaabkii halkaa joogay badidood ay baxsadeen, islamarkaana uu markaasi iyaga oo sii cararaya la rogmaday gaari, halkaana uu ka dhashay khasaare kale oo xoogan. Deegaanada ay ka baxeen dagaalamayaasha Shabaabku ayaa waxaa ka mid ah Dhagax Dheer, Dahar Cali Yalaxow, kuwa oo dhammaan hoostaga magaalada Caad ee gobolka Mudug, waxaana la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli uu socdo howlgallo, islamarkaana Shabaabka lagu sii baacsanayo dhulka howdka ah. Maalin ka hor ayay eed markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ay howlgallo lagu guuleystay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga xoreeyo ayaa hadda si dardar leh waxay kaga soconayaan guud ahaan dalka, waxaana saraakiisha ciidamada hadda ay sii gaarayaan furmaha dagaalka, iyaga oo markaasi yoolkoodu yahay in ay soo afjaraan Shabaabka jooga gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana kol dhow laga xoreeyo labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug kooxdaas, si loo ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka argagixisada. Geesta kalena daawade, muxuu yahay qorshaha saraakiishan ka socota Jabuuti iyo Itoobiya ee Muqdisho soo gaaray? Saraakiil sare oo ka socda booliska dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan 80 guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliska ku beegan 1943dii. Taliyaha booliska dalka Jabuuti ayaa Muqdisho soo gaaray shalay duhurkii, halka taliya xigeenka ciidanka booliska dalka Itoobiya uu shalay galab yimid Muqdisho. Waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey saraakiil Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay taliya xigeenka ciidanka booliska Cismaan Kaniif. Saraakiisha oo garoonka kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Muqdisho u yimideen ka qaybgalka munaasabadda weyn ee sanad guurada 80aad ee 20-ka Disembar. Maanta uma haysto in aan imid dal kale, Soomaaliya waa dalkayga. Waxaa iigu dambeysay 1987dii. Aad baan ugu faraxsanahay soo kabashada Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu yidhi taliyaha ciidanka dalka Jabuuti, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Dhankiisa, taliya xigeenka ciidanka booliska Master Mustaf Ebebe Badey oo isna warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in ka Itoobiya ahaan ay door muhiima ka ciyaari doonaan arrimaha nabadgelyada. Taliya Kaniif ayaa soo dhoweynta labada taliya ka sheegay in booliska Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan sidii iskaashi buuxa ula lahaayeen wadamada dariska ah. Booliska Jabuuti iyo kan Soomaaliya waa isku mid, waqti aada u fog ayaa iigu dambeysay, ayuu mar kale kusii celceliyey Gaashaanle Kaahin. Taliyaha ayaa intaa ku daray. Taliyaha booliska Jabuuti waxa uu sheegay in taageerada ay siinayaan Soomaaliya ay tahay abaal ay hore ugu gasho Soomaaliya dalkooda. Jabuuti idinka ayaa cagaha ku Joojiyey, ayuu yidhi. Qorshaha saraakiishan ka socota Jabuuti iyo Itoobiya ee Muqdisho u yimideen ayaa inay ka qayb galaan munaasabadaas, islamarkaana ay khibrad la wadaagaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhanka kale, saakay wadooyin muhiim ah oo Muqdisho ku yaala ayaa xiran maadaama ay ku beegan tahay 20-ka Disembar oo markaasi ah fantastiyo ay leeyihiin ciidanka booliska, oo waxaa la xusayaa kolkii la aasaasay. Ciidamada booliska ayaa dhidibada loo dhigay sanadii 1943-dii, kolkaas oo markaasi ciidanka booliisku ay howl bilaabeen. Haatan oo lagu jiro sanadka 2023, waxay ciidanka booliska Soomaaliyeed u tahay sanadii 80aad oo ay shaqaynayaan. Ciidamada booliska ayaa qeyb lixaad leh ka qaata gulufka la xiriira amniga dalka ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, maadaama dalka xaalad amni oo halis ah haatan ay ka jirto, kaalin muhiim ah oo muuqata ayayna ka ciyaaraan. Geesta kale, Muqdisho toddobaadkan waxaa lagu wadaa inay shir ku yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shirkaas waxaa looga hadlayaa dooda ka taagan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Mucaaradka iyo madaxtooyada ayaa rabaa in la dhammaystiro dastuurka, balse waxaa la isku diidan yahay qorshe uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo oo ah in wax laga bedelo qodobada qaar. Khamiista toddobaadkan ayaa lagu wadaa in shirka uu ka furmo Muqdisho. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Muqdisho soo gaaray. Xubnaha sida weyn u diidan wax ka beddelka dastuurka qaabka u wajahaysa Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta kusoo laabtay dalka si kaalinkooda ay uga qaataan. Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa qorsheynaya maalmahan in ay la kulmaan xildhibaanada si ay uga ololeeyaan in baarlamaanku diido qorshaha wax looga bedelayo dastuurka, gaar ahaan qodobada ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan. Warbaahinta Nuxurka ayaa ogaatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ka codsaday inay joojiyaan kulamada ay uga ololeynayaan qorshihiisa ilaa inta uu kala kulmayo una sharaxayo faa'iidada dalka ugu jirta hanaanka uu wax u rabo. Mucaaradka ayaa la sheegay inay aqbaleen codsigii Xasan, waxayna joojiyeen kulamadii ay doonayeen inay Muqdisho ka bilaabaan. Khamiista soo socota ayaa lagu wadaa in shir xasaasi ah ay Muqdisho ugu furmo mucaaradka iyo madaxtooyada. Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay u ambabaxay deegaanka Burkadarin oo hoos tagta degmada Cadale, halkaa oo lagu heshiisinayay beesha uu kasoo jeedo oo dagaal aana qabiil oo khasaare culus geystay iska gaarsiiyey, islamarkaana dhowr jufo halkaa ay ku dagaalameen, kuwaas oo khasaaro xooggan isku geystay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Burkadarin intii uu joogay waxa uu waqti hore ku bixiyey sidii maleeshiyaadkan xal looga keeni lahaa, balse dowladda ayaa ugu dambeyn qaadatay go'aan ah in cagta la mariyo maleeshiyaadka oo awood ciidan loo isticmaalo, islamarkaana meesha ay ka baxdo waa waantii odayaasha. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.